Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan eegi doonaa wafdi heer sare ahaa oo ka socda maamulka Khaatumo State oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah isimada maamulkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in ay tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelino kala duwan. Waxaan eegi doonaa wafdigan sababaha uu Muqdisho u tagayo, maxay soo kordhin doonaan, maxay tahay falcelinta ka dhalatay, yaa u yeeray. Jaamac baa ila joogaan, arrimahaasi oo dhan wada falanqayn doonaa oo aan su-aalo ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socda, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, wadhow.
Waa hagaag. Tan iyo intii Laascaanood dagaaladu ay ka bilowdeen bishii Disembar ee sanadka soo dhaafay, ma jirin wafdi ama mas-uuliyiin sarsare oo reer SSC ah oo dhinacan Muqdisho iyo dowladda federaalka xaggaa tagay ama la kulmay, ma jirin. Meesha ugu fogeyd ay tageen waxaan u malay waxay ahayd Garowe. Hadda wafdigan Khaatumo ee Muqdisho ku wajahan ee bishan tagaya, muxuu yahay ujeedkiisu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ilkaasoo marka la fiiriyo dee wafdiga golaha isimada dhaqanka ama wafdiga SSC Khaatumo ee lagu filayo inuu magaalada Muqdisho gaadho, de horta waa caadi oo maaragtay to inkasta oo de wafdi sidan u maaragtay miisaan culus horey una u tegin, haddana way jireen xubno maaragtay golaha ama isimada dhaqanka ee reer SSC oo tegay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xubno dowladda ka tirsan iyo maaragtay odayaasha dhaqanka la kulmay. Waxaa hogaaminaya wafdigaasi ugaaska guud ee beelasha maaragtay to ama beelweynta Fiqishini, Ugaas Mustafe yaa hogaaminayay, oo xilligii xaaladdu maaragtay bilowgii hore ayay maaragtay ayuu socdaalkiisaasu yuu kusoo beegmay. Kani waa socdaal rasmiya weeye oo heer maamul ah.
Marka Khaatumay wata?
Haa.
Hay.
Oo maaragtay to rasmiya. Waa ibafurka dhaqaaqii siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo uu yeelanayo guddiga haatan ama golaha hogaaminta Khaatumo ee hadda la sameynay la sameeyey. Yacni ayuu wuxuu u yahay ibafur maaragtay howlgalkoodii iyo dhaqangalkoodii. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hore casumaad waxa uu ugu soo diray golaha isimada dhaqanka ee SSC inay yimaadaan. Arrintaasi yacni sida xogta aan ku helayno, isimada oo dhan ayaa uu madaxweynuhu marti qaaday oo uu damcay maaragtay inay yimaadaan. Xaalad adag baa lagu jiray, welina lagu jiraa, oo wax hadda iska bedelay ma ay jiraan. Qorshuhu wuxuu ahaa 17-kii bishan in wafdigaasi ay tagaan magaalada Muqdisho. Golaha isimada dhaqanka SSC waa diideen.
Sababta marka ay
Waa ka cudur daarteen. Waxay uga cudur daarteen in yacni meeshii ayna jirin duruuf laysku wada raaco oo Xamar loo wada tago, iyadoo hal qof ama laba qof ay ku filan tahay oo dee codkii garaadada ku hadla. Sidoo kale xaaladda lagu jiro iyo marxaladda qalabsan ee dagaal ee maaragtay uu wajahayo maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaduna aan saamaxaynin in ay gola banneeyaan hal mar ah yacni isimadii dhaqanku. Laakiin tallaabada hadda waxaa weeye waa tallaabo dhinacyo badan laga fiiriyey, aada loo rogrogay. Xubno ka mida garaadada ayaa hogaaminaya, ilaa saddex afar xubnood baa maaragtay sidaan jeclahay yay yihiin mas-uuliyiinta ama dhinaca maaragtay dhaqanka ka socota. Sidoo kale xubno siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka iyo iyaguna qayb ka ah yaa iyaguna maaragtay wafdiga qayb ka noqonaya oo iyaguna meesha tegaya.
Aad iyo aad.
Socdaalkani marka aragtiyaha laga qabo waa kala duwan yihiin, laakiin waa ibafur wanaagsan oo maaragtay to hadda yacni muujinaya dhaqangalka maamulka SSC Khaatumo.
Marka reer SSC iyaga bilow fiican bay wata arrintan.
Bilow fiican oo wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa to meel ku habboon, xilli ku habboon ka bilowday weeyaan, kuna bilowday.
Waa falcelinta waan iman doonaa ka dhalatay. Waxyaabaha miiska saaran ama laga filayo isimadan iyo wafdigan inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hortagaan maxaa ka mid ah?
Horta dhamba wixiisuu wataa, ninba wixiisa yaa maaragtay jeebka ugu jira.
Yuu wataa.
Soomaaliya marka la fiiriyo dowladda hadda ka jirta, yacni waa dowlad marka la fiiriyo hawshan socota ee iyada mas-uuliyaddii ay lahayd ah Yacni gabtay weeyaan, bal e gabis aan ku ekaaninee dibindaabiyeynaysa.
Laakiin iyagu waxay u arkaan inaysan gabin oo ay waajibkooda ka soo baxeen.
Maya.
Si madaxweyne
Maya, way gabeen. Maya, way gabeen, way gabeen. Marka gabistii kumayna ekaanin, haddana way dibindaabiyo iyo jallaafayn iyo, maxaanku idhaahdaa, xadhig maran iyo kolba maaragtay meel kale wax ka wareejin yay ku wadeen, oo maaragtay intaa waana la dareemaya, waana la og yahay, oo wax hadda qarasoodiya ma ay aha. Yacni qofka caqli lena waxaa kaga filan yani mowqifka ay qaadatay dowladdu, yaa qofkii caqli leh kaga filanba inay dowladda Soomaaliya ay dhahdo, maxaan ku idhahdaa, arrin halkaa ka dhacayso oo kala qaybinta dalka iyo midnimada dalka ku taxalluqda dhexdhexaad baan ka nahay, inay taa tiraahdo yaa ugu filan, maxaan ku idhahdaa, hagardaamo iyo dhibaatayn inta ay codkeeda ku biirin lahayd. Cidina calaf iyo maaragtay cudud ciidan midna kama ay rabto, laakiin cod baa laga rabay, codkiibay la gabeen. Marka dowladdu marka ay u tegayaan waa midda noocaasa ee maaragtay to la og yahay waxa ay tahay.
What?
Haddana saasoo ay tahay, waxay wadataa magacii dowladda Soomaaliya ay wadataa, adduunkiibaa aqoonsan, ummaddii Soomaaliyeed baa aqoonsan, maamulkan Khaatumo ee hadda la dhisahayaa aqoonsan, garaadadaa aqoonsan. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya. Meelaha uu madaxda u yahayna waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, Laas Caanood. Isagaa marka carruurtiisii kala jeclaystay mooyaane, iyaga waxaa weeye waa wuu ka mudan yahay ixtiraam, wayna qadarinayaan oo waatay ugu tageen.
Onood marka waxyaabaha
Iyagana tooda marka iyo jeebka ku wataan oo ah maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed si la mid ah bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ee maamulada samaystay, cidnana aysan u daba fadhiisanaynin masiirkooda iyo aayahooda. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ana waajibaadka ay leedahay inay ka gudato, inay ka gudato. Waa maxay waajibaadkaasi? Siyaasiyan inay maaragtay to garab istaagto oo ay u muujiso maamulkan soo biiray ma yahay mid yacni maanta marka la fiiriyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya meeshii ku habboonayd ka taagan, mise waa mid caqabad ku ah, iyadoo marka ka duulaysa siyaasadda qaranka Soomaaliyeed.
What?
Ma aha siyaasad kooxeed, siyaasad xisbi iyo siyaasad maaragtay urur ama maaragtay xisbi uu leeyahay ma aha. Siyaasadda heer qaran iyadoo ka duulaysa inay markaa, maxaan ku idhahdaa, ay qaado tallaabada ku habboon ayaa laga filayaa. Marka labada mowqif waa laba mowqif oo cad weey, waa laba mowqif oo midkoodna uuna qarsoonayn. Garaadada gorgortan kama gelayaan wixii 1000 qof in ka badan ay u dhimatay, ee dhiigu weli u daadanayo, ee Laascaanood ay u duntay, ee maxaanku idhahdaa meydkii iyo dhaawacii la kala garan waayey, ee ilaa iyo maantana yacni ay ugu socoto duqayntu. Daqiiqadan hadda aan hadlayno ay duqaynu ku socotaa magaalada Laascaanood. Wax gorgortana oo ay ka gelayaan haba yaratay qadiyadaasi ma ay jirto. Dowladda federaalka ahna markaa mowqifkeedu wuu soo bixi doonaa rasmiga ah.
Waad aad u mahadsan tahay. Waxaanu imanaynaa dadka reer SSC, bal sida ay u arkaan wafdigan Muqdisho tegaya ee dowladda federaalka la kulmaya.
Dadka reer SSC waa dad horta waxaa weeye xamaasadoodu hadda ay aad ay u kacsan tahay 100%. Yacni heer kulka ayaa wuxuu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Tani waxay keenaysaa waxyaabo badan, dad badan in maaragtay ay wax u muuqdaan, laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay qof walba oo aragtidiisa ka hadlaya waxbaa maaragtay u muuqanaya, lexajecluu leeyahay. Dadku waxay arkeen dowladdii ay dowladdooda u haysteen, qarankii ay qarankooda u haysteen, calankii buluugga ahaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii uu daba yaalay ee, maxaanku idhahdaa, codka qaranka Soomaaliyeed yacni iyagu ku hadlayey oo iyaga liddi ku ahay arkeen, oo yacni kumayna ekaanin lidinimay ah, haddana la dirirayaba oo uga hiilinaya cadowgii ay ishayeen ee diidanaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya.
What? What?
Shaki baa galay marka, way shakiyeen.
What?
Heer waxay gaadheen ay cidnaba aamini waayaan, waana heerka ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka uu gaadho.
What?
In la is aamino way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii fiican inaan la is aamininba.
What?
Ya.
What?
Reer SSC waxay gaadheen marka yacni heer ay cidnaba ku kalsoonaan waayeen ama ay aamini waayaan, waana waxay arkeen ee wax maaragtay to iska yimid ma aha. Tanaa waxay keentay marka mucaaradad badan oo maaragtay to qaar badan la dhihi karo waa lagu soo dhex dhuumanayaa. Yani anu ma wada aaminsan qofka faahimka ah ee aragtida leh ee fahmi kara siyaasaddu meeshay u socoto iyo meesha ay ka socoto in socdaalka wafdiga SSC ee Muqdisho in uu yahay wax weyn, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la kulmaan wafdigii isimada iyo maxaan ku dhahay SSC, waxay ka dhigan tahay inay la kulmeen maamul ay aqoonsan yihiin oo Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo yay ka dhigan tahay.
What?
As a bell ma aha Soomada garan. Tani marka waxay soo jeedinaysaa indhihii caalamka, waxay soo jeedinaysaa waxa la yidhahdo international partnerka ee maaragtay Soomaaliya daneeya iyo iyadana soo jeedinaysaa. Wuxuu maamulkani noqonayaa maamul ku soo biiray dowladdu, ama ha aqoonsato ama yuuna aqoonsanin, laakiin la kulanka iyo wadahadalkooda ayaa siyaasiyan wuxuu kor u qaadayaa maamulkii, Rajadii iyo maamulnimadii SSC Khaatumo ayuu kor u qaadayaa.
Rajadii marka. What?
Taa cagsigeeda wuxuu shiiqinayaa kulankan iyo socdaalkani maamuladii kale
What?
ee gobolkan maaragtay sheegan jiray, sida Somaliland iyo Puntland
What?
ayuu meesha Kuma faraxsana.
Marka iyagu kuma faraxsana miya?
Puntlandna kuma farxayso, Somalilandna dee warkeed badaa dhimashay u tahay.
Laakiin hadda xaaladda marxaladda lagu jiro Puntland waxaa laga yaabaa inay ku farxsamo.
Haa, oo mudamada Puntland mowqifkeeda iyo go'aankeeda way caddaysay, laakiin siyaasiyan in maxaan ku idhahdaa to sidan heerkan uu ay wax u dhacaan, yani waxa weeyaan waa qayb ka mid a caqabadaha hadhow ay yani maaragtay
Marka iyaga haddii maamul loo aqoonsado ACC, Puntland iyo Somaliland waxbaa
haa, xildhibaanadooda iyagaa soo xulanaya, hawshooda iyagaa qabsanaya, Baajeedkooda iyo dhaqaalahooda iyo systemkooda oo dhan si toosa ayay ula macaamilaysaa beesha caalamka iyo waxaan Soomaaliya Ilaahay ku salladay ee magacyada badan leh.
Dhulna waa go'aya. Beesha lixaad.
Haa.
What?
Si toosa ula macaamilayaan. Maxaan ku idhahdaa to Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Khaatumo waxay noqonayaan laba madaxweyne oo isgarab socda oo maxaan ku idhahdaa to shaqadooda iyo waajibaadkooda mid walba madasha qarankana isugu yimaada, nin walbana danaha maamulkiisa waxa ku san iyo waxa ku xun uu ka hadlo.
Shirka madasha qaranka Aad iyo aad.
Tani marka waa wiiqanaan siyaasadeed weeye oo xagga maaragtay dhinacyo badan saamaynaysa, laakiin qolada ay dilka ku tahay, toogashada cad ay ku tahay, waa Somaliland weeye.
Aad iyo
Marka dadka naqdinaya Facebook iyagu waxay daliishanayaan inaan la aamini karin Xamar.
Maxay iyagu daliishanayaan? What?
Waana runtood, anaaban aaminsanaynba, laakiin haddana saas oo ay tahay dan baa ku xidhan.
Hey.
Soomaalida waxay dhihi jirtay walba dantaada halkiina waa loogu seexdaa. Haa, anagoo ku seexan mayne. Waxay arkeen oo dhibay iyaga oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyada oo wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo taabaqaadka dowladnimada Soomaaliya jecel ayay dhibtay ninkii Soomaaliya kala goynayey iyo ninkii midnimadeeda dhiiggiisa u daadinayey ee calanka buluugga la cararayay isagoo la ordayay, maxaan ku idhahdaa to saalbada dhashiikaha iyo maaragtay sikaawaha ah lagu sii daynayey ee meydkiisa la aruurinayey ee maradii uu la cararayay buluugga ahayd meydkiisa dib loogu soo qaaday. Qofka noocaasa iyo qofkii dilay ee calankaa daraaddii u dilay, dowladdii Soomaaliyeed inay sinto oo ay maxaanku idhaahdaa ay dhahdo dhexdhexaad baan ka nahay, weliba ayna ku ekaanin, ay dhinacii kale ay maxaanku idhahdaa to garab istaagto, ee ra'iisul wasaaraheediina yidhaahdo maxaanku idhahdaa tolla ayay iyo waa waraydan iyo waxaan aad la cararaysaan iyo hoogayda naga daaya ay yidhaahdaan.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ma laga yaabaa in si kale loo turjumo?
Waa nasiib sidii la doonaha loo turjumo. Annagu waxa weeye ma xukumayna waxa baadil maaragtay baadinka ku jira, afka un baan ka fiirinaynaa.
Laakiin cid gooniya muusan ra'iisul wasaaruhu.
Madaxweynuhu tollaayayda iyo Ha, laakiin meesha u jeeday baa la garanayaa oo si cad uu u sheegay.
Wada xaggan ba tallaayba ka jirtee, maxaa marka loogu malaynaya xaggan?
Labada tollaay tana malaha badnayd halkaas ula jeeday.
Taasaa weyn ku jirtee.
Marka muhiimaddu waxay tahay in dadkaasi waxay arkayaan ay wax loo qaateena tahay, laakiin waxaan leeyahay oo aan si cad u leeyahay, talada lama wada laha.
What? What?
Doonaa khuudayaal badan way degtaa. Ree SSC in ay wax ku qaataan oo ay wax ku fahmaan oo ay wax ku dareemaan way soo mareen 15 sano ka badan ama 30 sano ama 32dii sano ee qaranka Soomaaliya oo burbursanaa.
Dhibka ugu badan ummadda uu gaadhay waa reer SSC. Waa ummadda, yacni maxaan ku idhahdaa, jin baa la kala tegey. Yani adigan haddii labada lugood midna dhinaca xagga lugta midigta ula boodo, midna bidixda ula boodo, dee dabadilaacun baa ku xiga, soo ma aha? Hadday ku dhigi waayaan, way kala dilaacday ummaddii, waa la kala fogeeyey, waa la isku dilay, waa la isku diray, waa la kala irdheeyey. Ayagiibaa waxaa laysaga dhigay cadow, cid kastoo kale cadow looga dhigay. Qolo waliba, yacni kuwa Garowa joogana waxay cadow u ahaa kuwa Hargeysa jooga, kuwa Hargeysa joogana waxaa cadow u ahaa, labadana waxaa cadow u ahaa kuwa kale oo iyaguna meel dhexa joogay oo qolada Faysal Falaal uu hogaaminayay. Dadku waa dadka dhibaatadaas ay gaadhay. Dhibaatadani kuma imaanin wax kale, waa in dadku ay fakeraan oo ay si weyn maskaxda uga shaqaysiiyaan. Waxay ku timid kala qaybsanaan iyo is-indha buuxin la'aan iyo is-aaminaad darro. Maanta qofka mu'minka ah laba god lagama wada qanin, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Godkii shalay laydinka qaniinay maanta dib ha ugu noqonin.
Aad iyo
100 sano dambey qaadanaysaa. Nabiga wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu doono addoon xabashiyaba madaxa idiin noqda eh, Haa, adeeca hoggaankiinna.
madax adag.
Yacni waxaa tan lagu muujinayaa
macnaha nin dowlad la'aanta iyo dowlad
heerka ay taagan tahay, maya, heerka uu taagan yahay ismaqalka iyo kala dambaynta iyo isxukunku inuu yahay waxa ugu dambeeya ee bani aadamku uu wax ku noqdo, la'aantoodna ayna haba yaraatay ee waxba noqonayn. In la yidhaahdo, yacni asxaabtii intuu nabigu soo dhex istaago uu yidhaahdo, war hadduu rabo
mid madax adag,
nin madax adag ama xabash ah ha idiin noqda ee adeeca amiirkiina.
Macnaha inuu nidaam iyo dowladda la dhisay ay muhiim
Mar walba haa. Yacni laba qof markuu diraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid buu ka dhigi jiray Amiir iskama diri jirin, ma dhihi jirin orda.
amiir. Aad iyo aad.
Tani marka waxay muujinaysaa qiimaha ay siisay hogaaminta iyo macnaha ay u yeeshay hogaaminta, yacni diinta islaamka. Si la mida innagoo ummad muslima ah, idinkoo ummad muslima ah, idinka oo maanta dhiban oo dhibanayaal oo aad dareenkiina in haddana yacni aad muujisaan ku afcelin ama maaragtay to ka aragti duwanaansho hogaamintiina ah, waa wax kale. Waad ka aragti duwanaan kartaan oo Allah maaragtay to yacni maaragtay quluubta bini aadamka kala duway oo qofba meelbu wax ka arkayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay haddana in hogaamintu ay noqoto mid la ixtiraamo oo waxa ay keenayaan ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun, waxa ay keenayaan waxa wanaagsanna inaadan isku liqdaarin oodan noqonin, maxaanku idhahda, mindi mindi ku taag kaga dhigay. Aad si layin ah oo wanaagsan oo macno leh oo la fahmi karo aad u mucaarado. Dardaaramadii nabigay ka mid ahayd: calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Yacni aniga sunnadayda iyo sunnada ma aha, yacni eg saxaabada khulafaa raashidiintu saxaabaday ka mid ahaayeen, soo ma? Laakiin haddana hoggaanka inay qabanayaan nabigu waa ogaa oo iyagu ay maaragtay uga dambaynayaan hogaaminta. Wuu ka sii dardaarmay marka: aniga sunnadayda, wixii wanaagsanaa ee aan jideeyey, iyo khulafaa uraashidiinta iga dambeeya waxa wanaagsan ee ay jideeyaan, yacni kolka hore laakiin diiniyan aan ahayn. Diintu waa idishahay, waa ficilkii iyo qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlkii alle, waa intaa. Laakiin tan hogaamin baa timid, waxyigiina wuu go'ay oo meesha waa ka baxay. Qofku isaga oo aan nabina ahayn, maxaanku idhahdaa, saxaabina ahayn, taabicina ahayn, ayuu sunno wanaagsan oo ummadda wax u tarta yuu jidayn karaa oo keeni karaa, waa la qaadanayaa. Laakiin waa bidca oo waa wax lagu soo kordhiyey diintii oo maxaanku idhahdaa, laakiin u wanaagsan ummadda markaa jirta. Sidaa daraaddeed garaadadanu maanta waxay joogaan waa booskii hogaaminta ugu sarreeyey, waa khulafaa uraashidiintii. Waxa wanaagsan ee ay jideeyaan waa la qaadanayaa, toos baa loo qaadanayaa. Wixii loo arkay inuuna wanaagsanaynna waxa weeye lagulama dagaalamaya, lagulamana doodayo. Nooca ku habboon ee ay tahay ile caqliga bini aadamka Ilaahay ma simin oo waa bashar oo garaadadu way khaldami karaane, sida ku habboon baa loo hagaajinayaa, caqli iyo cilmi baa lagu beerinayaa oo maxaan ku lagu kordhinayaa. Laakiin In la muujiya shaki, war waa waxaad ku hogteen. Haddaad kala shakidaan, haddaad kala shakidaan oo dhexdiina shaki uu soo galo, dee maxaa maalinkii dagaalkii Uxud oo kale asxaabta dagaal adag bay ku jireen. Dagaalkii ay ku jireen rag baa munaafiqiinna dee kolley waa iska jirtay moogtahay. Dad baa shakiyey, yidhi dadkan iskama celin karee, ninbaa ayar xoogaa beeshiisa ah
Allah.
iyo ayar la baxay. Fashal baa halkaa ka yimid. Ciidan kale oo maxaan ku idhaahdaa to nabigu uu dhigay meel Oo maaragtay to ciidankii 50-ka saxaabi ahaa way adkaysteen meeshooda.
Khaalid bin Waliid.
Markii dambe waxaa u soo baxday in ama ay arkeenba cadowgii oo la jebiyey. Halkaasaa marka quluubtii meesha u wada jeeday uu dareen kala galay, war maa wax ka qaadana qaniimada iyo waa meesha
Aad iyo iyo go'aankii nabiga aan
oo yidhi wax kasta oo yimaad hadday shimbiruhuna kala dafayaan halkaa ku jira haddiina laga guulaystaba.
haddaan guulaysanayo
Markay arkeen asxaabtii oo guulaystay ayaa qalbigoodiibaa qaar isbedelay. Intaasaa marka waxay keenaysaa masiibo weyn. Tanina waa la mid weeye marka.
Marka waa kii ciidankii Khaalid uu gadaal ka soo weeraray.
Haa, gadaal ku soo weeraray ee wixii dhici lahaa ay dhaceen.
Aad iyo
Soomaalida garan. Yacni qof kasta oo muslima, qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo fahmaya maxaan ku idhaahdaa to hogaamintu macnaha ay leedahay kama hor yimaado hogaaminta. Ummadii waa hoggaan, ummadii waa hoggaan, kama soo hadho.
Aad baa mahadsantahay Jaamac.
Waxaan leeyahay marka kuwa shakiga muujinaya, shakiga yaan maaragtay lagu fogaanin, laakiin xaq waxaad u leedihiin oo biyo kama dhibcaana. Waxaan dhiig baa idinka galay, kuwii aad jeclaydeen baad ku weydeen, hooyooyinkii baad ku weydeen, walaalihiin baad ku weydeen, xaasaskiinnii baad ku weydeen, carruurtiinnii baad ku weydeen, aabbayaashiin baad ku weydeen. Qof ree SSC ah oo aan dhib soo gaadhinin ma jiro. Soomada garan. Qiimahaas waxaa idinku fadhiya in aad bannaanka ka joogtaan oo aad ka hadli weydaanna dee xaq ma aha. Laakiin qaabka aad uga hadlaysaan waa inaad ogaataan talada in la kala leeyahay oo qof walba meel uu ka leeyahay, toosintana meesheeda la mariyo. Sidaa daraaddeed mar walba garaadadu way tegayaan. Garaadadu idinka ayaa wax ka dhigay oo macno ay idinku leeyihiin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale dhammaantood waydun og tihiin daraad waxay ahaayeen, shalay meeshay joogeen, maanta waxa ay yihiin, idinkaa wax ka dhigay.
Aad iyo
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil intuu Garowa tagay inuu yidhaahdo anaa la wareegay taladii Puntland maanta oo hogaaminaya, waa Ilaahay mahadiiw.
Shalayna uu joogay.
Wax kaluu arkay.
Khilaafkii
Taladii Puntland anaa la wareegay iskama imaanin, dhiig bay ku timid.
Aad iyo
Nin ka daba hadli kara oo hooya dhashayna ma jiro.
Aad iyo
Kelmadda isagu uu yidhaahdo nin hooya dhashay oo ka daba hadli karaa oo maanta ka hor imaan karaahina ma uu jiro. Ina Garaad Calina sidoo kale. Waxa weeyaan waxa aad macnaha ay ku yeesheen waa dhiiggiinnii. Ma aha marka inaad iyaga ku sharfaysaane, iyaguna way og yihiin oo way idinku xisaabtamayaan, laakiin ha ka soo ka dhicina oo waxaa weeye mar walba cadow baa idinku dhex jira.
Aad iyo
Walaalihiin baa laydin isticmaalayaa, kuwa idinla dhashay baa laydin isticmaalaya, ayaga Facebookyada saa wax ugu harqinaya, ayaga Twitterada saa wax ugu tuuraya. Yaan lala ordin.
Aad iyo
Hubsiino hal baa la siistaa. Marka aad wax maqasho ha ka dhigin waxaasi yacni wax jira.
Fatabayano.
Haa, caddeeya inta aydan maaragtay geedka weyn la aadin, geedaha yaryarka iyo maaragtay xaafadaha soo dhex mara oo halkaa ka soo hubiya. Laakiin hawsha way wanaagsan tahay. Annaga Xamar khayr badan kama filaya anugu sideedaba. Wax khayroo hadda aan Xamar ka filahayo ma ay jirto. Xamar barasaab baa jooga, soo garan. Barasaabkaasna dee madaxweynihiisu wuxuu soo faro ayuunbu kolley yuu ku dhaqmi doonaa. Laakiin kaadi badana waa loo gogolbaliyaaye. Waxaa weeye laba guulood unbay mid la soo kulmayaan garaadadu iyo wafdiga SSC. Laba guulood marnaba guuldarra kuma imaanayaan. Wax shaki ama maaragtay habacsanaan ama jileca inay muujiyaanna lagama yaabana. Aniga xaggayga marnaba ma qabo. Labadaa guulood waa maxay?
In meeshii reer SSC ay u socdeen ay maxaa oodii koowaad ka qaadaan oo ay guul iyo natiijo wax ku oola oo wanaagsan iyo ummaddu markay wada hadasho unbay isfahantaa. Dadku xoola ma aha, xooluhu urta isku gartaan soo moog, laakiin aadamuhu ereygu isku gartaa. Marka la wada hadlo ee Xamar iyo Laascaanood ay wada hadlaan, waxa ay ku wada hadlaan laba mid baa ka soo baxaysa, waana laba guulood, wax guuldarro kuma jirto. In Xamar ay noqoto magaalo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeedna ay joogto, dadka ay xukuntaana Laascaanood ay ka mid tahay, baajeedkii, dhaqaalihii iyo maxaan ku dhahay hogaamintiina maaragtay waxoodii loo fasaxo. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqina uu yimaado Laascaanood, ile wasiirka isgaarsiintaba waa joogaaye, soomaadan garan, uu dhisa maamulkii, uu goobjoog u ahaado 2da bisha Juun ee inagu soo foolle ku dhawaaqista maxaan ku dhahdaa maamulka SSC Khaatumo uu goobjoog ka ahaado, soomada garan. Wasaaraddii wasiirkii gaashaandhigga Cabdixakiin Macalin Fiqi isna muxuu ahaa, Cabdixakiin Macalin Fiqi miyaa la yidhahdaa isna? Cabdiqaadir Fiqi.
Cabdiqaadir Maxamed Meel.
Ha, Cabdiqaadir Jaamac, wasiir Jaamac baa loo yaqaanaaye, wasiirka keliya isku magacana. Marka isna uu yimaado oo halkaasna uu waajibkiisa ka qabsado, ka guto, oo wixii taageero iyo taakula ah, ma ciidan cidna ugama baahna, isna iyo moraalkii uu la yimaada meesha, waa guul siyaasadeed. Guusha kale waxay tahay in la ogaado waxa ay tahay Xamar, lagana go'aan qaato dib dambe.
Iyo mowqifka saxda.
Ha, mowqifka oo saxda in la ogaado, dib dambena aan maaragtayto een maaragta loogu walaacin. Ilaa hadda walaac baa jira, moogtahay, waa dowladeennii ma aha, waa dowladeennii ma aha la isku haya, moogtahay. Xamar ama dowladeennii bay noqonaysaa oo dowlad SSC xukunta oo dhaqaalaheeda iyo budgetkeeda iyo howlaheeda oo dhan toos ugu sii daysa, iyadoon Hargeysa iyo Garoowe soo marinin bay noqoni, ama dowlad laga go'aan qaatay noqonaysaa. Jamhuuriyadda SSC Khaatumo yaana lagu dhawaaqay haddii loo baahdo, aniguna musharaxiintan ka mid noqon.
Aad baa mahadsan tahay. Waa Jaamac mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayna, wuu nagu dheeraaday. Taliya kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.